Etoobiya waxaan rajaynayaa iyadoo jiir ka yar inay iska tegi doonto. Xeer caalamiya cidi ilaalin maysa, Soomaaliya ha isdifaacdo. Etoobiya cidna wax may weydiinina, xuduudda waa ka soo tallowday, xoog baanay kaga soo tallowday.
Kumanaan dabaabaadka dagaalka ayay wataan ciidamada Itoobiyaanka ah ee markaasi saldhigyada ka samaystay magaalada Togwajaale iyo sidoo oo kale markaasi magaalada Feerfeer, oo maalmo ka hor halkaasi uu ugu yimid taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya Field Marshal Birhanu Jula. Magaalada Goday ee maamulka Soomaali Galbeed ee dhulkeena Soomaaliyeedna waxaa saldhiggii garoonka diyaaradaha ee shacabka rayidku ay ka duuli jireen si rasmi ah loogu bedelay garoonka diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Itoobiya ay ka duulaan tagi doonaan. Dabaabaadka dagaalka waxaa galbinaya diyaaradaha dagaalka, waxaana labada saldhigba markaasi qorshahoodu yahay goobaha ay ka bilaaban doonaan duulaanmada ay doonayaan xabashidu inay ku soo galaan dhulka xorta ah ee Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka, madaafiicda goobta iyo sidoo oo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan dabaabaadka dagaalka ee taangiyada ayaa qayb ka ah kumanaan askarin ah waa ay ku hubaysan yihiin gaadiidkan. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun taladiisii iyo sidoo kale hadalkii uu sii sheegay ayaa xilligan dhabta iyo runta tagay, isaga oo markaasina ku daray rajada xilligan ay Soomaalidu leedahay. Waxa uu ka jawaabayaa su'aal yaab leh oo maskaxdaada ku wareegaysay oo ah: yaa waayo cidda shacabka Soomaaliyeed jebisay ama burburkan iyo balaayadan markaasi u horseeday? Sida oo kalena waxa uu ka jawaabayaa Sheekh Mustafe mustaqbalka ciidamada Itoobiyaanka ah ee xaduudka ka soo gudbay iyo kuwa saldhigyada ka samaystay magaalooyinka xaduudbanaadka ee Feerfeer, Togwajaale iyo sidoo oo kale markaasi xaduudbanaadka ku aadan magaalooyinka Balanballe iyo sidoo oo kale Beled Xaawo. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse intaana u gudbin dhammaantiin muuqaalkan sii sheergareeya, dhammaantiina laygareeya, YouTube-kanana ku soo biiro. Kuma hasanadiin. Saacado ka hor ayay ahayd markii Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Itoobiya waxeedu uu yahay markaasi kadray, isaga oo sheegay in Itoobiya ay xadgudub ka soo qaaday dhulkii Soomaaliyeed ee xorta ahaa, isagoo sheegay in Itoobiya dhul fara badanina uu inooga maqan yahay. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa goor sii horreysay waxa uu shaaciyey in Itoobiyaanku ay mare dhiig leh kala tegi doonaan Soomaaliya, isagoo oo sheegay in xataa kuwa xaduudka ka soo gudbay ay qalad ahayd. Sidoo kalena waxa uu shaaciyey in ninba muruqa meesha uu dogamaanta uu leeyahay, adduunyadana aysan ka jirin wax shuruuc caalami ah, isagoo Soomaalida ugu baaqay inay isdifaacaan. War badan kama gaara, waa kana hadalkii iyo kelmadihii qiimaha lahaa ee Sheekh Mustafa ee daawasho wacan, saaxiibayaal.
Etoobiya waxaan rajaynayaa iyadoo jiir ka yar inay iska tegi doonto. Xeer caalamiya cidi ilaalin maysa, Soomaaliya ha isdifaacdo. Etoobiya cidna wax may weydiinina, xuduudda waa ka soo tallowday, xoog baanay kaga soo tallowday. Haddana cidna wax ma weydiisa, xoog bay ku wadaa. Inta aanay qoriga ku wadinna qalinkay ku amartaa. Dunidu invasionka ama duulimaadkaasi Etoobiya ay samaysay, qaarna waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen. Qaar waa ku taageereen oo Maraykanka iyo inta la socota waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen oo silenceka United Nationka dhexdiisa aamusku aamusan yahay ama OAU aamusan. OAU United Nationkuna waxay leeyihin UNOSOM ama OS ciidamo kale ha la geeyo, laga hadli maayo kuwan ku jira, kuwa kale laga wada hadlayaa, ha la geeyo kuwa xeerka waafaqsan, kuwa kan waafaqsan, kuwa kan waafaqsan. Laakiin United Nation baan ka hadlayn, OAU baan ka hadlaynin, Carab baan ka hadlayn, cid kalaan ka hadlaynin. Dunidu maanta waa power, xoog baa laysku wadaa. Qaanuun cidiisuma egtiya, kitaab toona cidiisuma farto. Qaanuun waxa ugu dambeeyey Guantanamo qaanuun ku dhinta. Maraykanku iyadoo dunidoo dhamme arkayso ayuu sameeyey meel out of law, out of humanity, meelaan xeerna qaban, bini aadamnimadana ka baxsan, dadkana lagu gumaysto oo dunida ku taalla. Waddanka gudihiisa dastoorkii wuu ka saaray, khaariju ardihii buu dhigay. Caalamkoo dhami waa arkaa. Waxa fiican in la xidho iyo waa soo xidhaynaa iyo warkaasi waa warun laysu sheegayo, laakiin it's out of law. Idan haddii waddankii ugu xooga badnaa Ee dunida u sheegay inuu dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo wax raadacaynaya, hadduu isagu sidan yeelayo, geela duqdiisu durdurisay bay Soomaalidu yidhaahdaan, qarankiisana maxaad mooda? Yani kii ugu xoogga badnaaye isagu dimuqraadiyad iyo xorriyadda sheegaya hadduu sidan yahay, isna xooggaas iyo qasabkaasu ku wadaya. Su-aasha markaa maanta taagan ee odhanaysa xeerka caalamiga, xeer caalamiga cidi ilaalin maysa, Soomaaliya ha isdifaacdo. Qofna qasab laguma haysan karo, cidday doonta ha noqoto. Ilaa umay kuwa dunida ugu xoogga badan noqdaan. Waa la kala geeri bataa ama waa la kala dhib bataa, laakiin qofka bini aadamka haddii caqliga laga gumaysto unbaa la gumaysan karaa. Haddii lagu qanciyo caqliga laga gumaysto unbaa la gumaysan karaa, laakiin compulsory cidna laguma gumaysan karo. Ethiopia waxaan rajaynayaa iyadoo jiir ka yar inay iska tegi doonto.
Dadku waxay jecel yihiin inay yidhaahdaan Etoobiya ayna jebisay, waxay jecel yihiin inay yidhahdaan gaalada inoo tashatay oo Maraykanka iyo Ingiriiska mayna waxaynala rabaan baad moodaysaa, iyagaa ayna qaybqaybinaya. Waxay jecel yihiin inay dowladaha jaarka ee China, maxaa la yidhahdaa, Kenya iyo kuwan baa ina baabi'iyey. Waxaa waxba kama jiraan, run aan isu sheegno. Innagaa isjebinnay, markaynu jabnayna waa laynaga faa'iidaystay. Waana sida caadiga bini aadamku u fakero. Etoobiya maxaa dantaada u raacatay? Soo doqonnimo maaha inaad la timaaddo meesha. Etoobiya maxaa dantaada u raacatay? Waa doqonnimo. Etoobiya masaalixdeeda ilaashanaysa wixii dani ugu jirto, laakiin aanay ahayd inaan maslaxadayda ilaaliyo, joojiyo Etoobiya waxaan aniga maslaxadii igu jirin. Anay ahayd inaan dantayda ilaaliyo, joojiyo Kenya waxa ay waddo haddaan maslaxadii igu jirin. Anay ahayd inaan dantayda ilaaliyo, Maraykan iyo Ingiriisba aan joojiyo waxay wadaan haddaan dan iigu jirin. Nebi Maxamed iyo saxaabadii markay jabeen lama odhan Khaalid oo xariifa idin helay oo intuu dhabarka idinkaga dhuftay dabeetana wuxuu sidaa idinla dhigay, lama odhanin. Ee markay jabeen, markay iyagu taktigii nebiga khilaafeen, ayuu Khaalidna godoloolada arkay, dabeetana wuu ka faa'iidaystay. Khaalid oo gaal ah ayaa wuxuu arkay godoloolada, dabeetana meeshii dalooshu ka soo dhacay, dee muslimiintuu tarabtarab u dhigay. Dabeetana saxaabadii waaweyneeda la yaqaanay, nebiga adeerkiiyo waa markii la dilay Xamse iyo raggii la mida dhulka loogu tuuray. Markay muslimiintu yidhahdeen anna haadana, Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi qul huwa min cindi anfusikum, qul huwa min cindi anfusikum. Malik ibnu Nebi nin la odhan jiro, caalim muslim oo dhintay, ayaa wuxuu odhan jiray isticmaarku maaha mushkiladuye, waa qaabiliyatulisticmaar buu leeyahy. Ninkii gumaysiga aqbali karaa la gumaystaa buu leeyahay. Gumaysigu weligii buu iska jiray, cid rabtay inay cid gumaysataa waa iska joogtaye, dee nin la gumaysan karunbaa la gumaystaa. Soomaaliduna maxay yidhaahdaan? Miskiin baa miska la fulo leh. Markaad miskiinka noqoto ayaa dee dadku ku kooraysanaya. Markaa Soomaaliya meel fog dhib bay ku jirtaa, dhab weeyaan taas. Laakiin dhibta ma Etoobiya ku haysa mise Kenya ku haysa mise Maraykan baa ku haya mise caynkan baa ku haya? Waa dhibta innagaa isku hayna, innagaa isjebinay.